Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee wakhtigan warbaahintu caalamka ay qorayaan. 17-da Diseembar waa subaxnimo Axad ah. Macluumaadka qaybtan aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka shan weerar oo loo adeegsaday diyaaradahan cidna wadin ayaa lagu weeraray saldhig Maraykanku ku leeyahay dalkaasi Suuriya iyo Ciraaq. Xogta weeraradan ayaan soo koobi doonaa. Israa'iil gudaheeda waxaa xoogeystay banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska maxaabiistooda ay gacanta ku hayso Xamaas, kuwaasoo dalbanaya in Netanyahu iscasilo. Xaalka Gaza, dagaaladii cuslaa ee Gaza ka dhacay, sidoo kale Xamaas oo guulo waaweyn sheegatay. Macluumaadkan ayaan soo koobi doonaa guud ahaanba. Koox Sunni ahna waxay weerareen ciidamada dalkaasi Iiraan. 11 ka mid ah askarta Iiraan waa la dilay. Xogta weerarkaasi meeshuu ka dhacay ayaan soo koobi doonaa. Golaha dagaalka Israa'iilna xalay waxay yeesheen kulankii ugu dambeeyey, waxaana wax kabedel lagu sameynayay istiraatiijiyadda dagaal ee Israa'iil ee magaalada Gaza. Xaalka Badda Cas, maraakiibtii ugu waaweyn ee ganacsiga guud ahaanba joojiyey shaqada Badda Cas ee maraakiibtooda, tanoo halis uu ku noqon karta sicir barar iyo weliba sidoo kale cuntooyinka caalamka in sare u kacaan. Yemeniintuna waxay leedahay hadda wadahadallo ay garwadeen ka tahay dowladda Cumaan ayaa hadda bilowday, wadahadaladaas oo ah in la fasaxo maraakiibta Badda Cas. Laakiin Yemeniintu waxay leeyihiin ma fasixi doono maraakiibta Israel, laakiin kuwa kale Badda Cas oo loo fasixi doonaa. In ka badan 80,000 oo qof ayaa weli lagu la'yahay magaalada Gaza, dadkaasoo la tuhmayo inay ku hoos jiraan dhismayaasha soo dumay oo hoostooda laga raadinayo. Macluumaadkani kuwo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu saabiro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebookeena si lamida YouTube-keena Sirta Wararka ayaa naga daawanaysaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Gaza weli waxa ay u muuqataa in dagaalo ay ka soconayaan. Ciidamada Israa'iilna waxaa lagu baacsanayaa meel ka baxsan waqooyiga magaalada Gaza. Meesha ugu badan hadda dagaalku ka soconayo waa koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo Israa'iil ciidamadii lagu baacsanayo. Dagaalyahanada Xamaas xalay muuqaal ay soo bandhigeen waxa uu muujinayay in ciidanka Israa'iil oo ka cararaya mid ka mid a taangiyadii dagaalka, gaaraan xaafadda lagu magacaabo Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza oo meesha dagaalku ka soconayay. Muuqaalkii ugu dambeeyay ay soo bandhigeen iska cabinta Falastiiniinta Xamaas wuxuu muujinayay in meel cidlo ah oo dhul bannaan ay ku dagaalamayeen ayaga Israa'iil inay gaareen iska cabinta. Askarta Israa'iil ayaana halkaasi ka cararay, waxaana muuqatay in dhowr ka mid askartooda madaxa laga toogtay oo muuqaalka Xamaas ay soo bandhigtay uu ku jiro. Haddana waxaa muuqata in ay teendhoodii waa teendhooyinkii saldhigyadii ay ku jireen Israa'iil loogu daba tegay. Fashilka Israa'iil ee haysta waxaa qaybka Israa'iil waxay mar hore ku andacoon jirtay in Xamaas ay ka raadinayaan godadka iyo dhulka hoostiisa iyo dhismayaasha soo dumay, laakiin hadda waxaa muuqata in askartooda lagu ugaarsanayo teendhooyinkooda, godadka iyo difaacyada ay joogeen marka la qiimeeyo muuqaalka Xamaas ay soo bandhigeen. Afhayeenka kooxda iska cabinta Falastiiniinta Abu Cubeida wuxuu yiri falka ay ku kacayaan Israa'iil waa fal u muuqda naxariis darro oo waxay dilayaan shacabka iyo haweenka iyo caruurta intaba, laakiin annaga waxaan ku ciqaabaynaa koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale wuxuu afhayeenku yidhi ma arki doonaan maxaabiista aan gacanta ku hayno. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay inay jiraan maxaabiis kaloo hor leh ay qabteen, laakiin ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, telefishinka Israel Channel 12 wuxuu baahiyay isagoo xiganaya ilo Masaari ah, Xamaas waxay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar inaysan aqbali doonin heshiis lagu sii deynayo maxaabiista Israel iyadoo aan la helin xabajoojin dhammaystiran, si lamida la fulin dalabaadka Xamaas. Xamaas waxay hadda ku wargelisay Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo Maraykankaba kow in marka hore la fuliyo dalabaadkooda oo la xiriira in ciidanka Israel ay ka baxaan Gaza oo dhan, kadibna xabajoojin rasmi ah, kadibna laga wada hadli doono arrimahan. Dhinaca kale, haweeney u dhalatay Israa'iil ayaa ina mar kale meedkeeda laga helay magaalada Gaza. Haweeneydan waxay qaybkeeda maxaabiista la heestayaasha ah ee gacanta Xamaas ku jirtay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay haweeneydan meedkeeda waxaa laga soo qaaday magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa haweeneydan oo 27 sano jir ahayd ay qaybkeeda dadkii laga soo qafaashay gudaha Israa'iil weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar. Lama faahfaahin dhimashada haweeneydaas siday u dhimatay. Warkan wuxuuse kusoo aaday xilli Israa'iil ay qirteen in saddex ka mid a laheystayaasha Israa'iil ee Xamaas ay sii daayeen in Israa'iil ay duqeyn ku dileen iyo qaarkoodna ay toogteen.
Dunidoo dhan hadda waxaa laga baqayaa sicir barar iyo in cunnada qaali ay noqoto marka la eega shaqa joojinta ay ku dhawaaqeen maraakiibta badda cas isticmaalaya. Shirkadii saddexaad ee konteenarada ugu waaweyn ee adduunka ee maraakiibta isticmaasha ee loo soo gaabiyay CMA ayaa waxay joojiyeen dhammaanba howlahoodii badda cas. Tani waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha adduunka iyo dalalka kale. Ma heli doonaan doorasho kale aan ahayn in la qasbaa xabajoojin magaalada Gaza marka la eega. Sababtaan u dheheen haddii aan si kale u dhigno, waxaa hadda qasab noqon doonta Mareykanka iyo Israa'iil inay aqbalaan dalabaadka kooxda Yemeniyiinta ah oo ah in xabadda laga joojiyo magaalada Gaza, Ghazana loo ogolaado. Si kasta badda cas maraakiibta iyo doomaha ganacsi ma mari karaan. Dhammaan maraakiibtii waaweynaa hadda waxay ka baqayeen Xuutiyiinta Yemen in la qarxiya, sidaa darteedna shaqa joojin ayay ku dhawaaqeen. Shirkadaha ugu waaweyn konteenarada waxay sheegeen in ay joojiyeen maraakiibtooda konteenarada qaada, maadaama halis weyn ay ka jirto badda cas oo halistuna ay tahay mid aada u weyn. Sidaa darteedna maalmaha soo aadan cunnada iyo wax walbo dunidu qaali ayay noqon doonaan haddii aan xal la keenin. Kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay leeyihiin wadahadal iyo wadaxaajood midna kama geli doono oo la xiriira arrimahan. Dhinaca kale, shirkadda maraakiibta ugu waaweyn dalkaasi Switzerland ayaa ina hakisay isku socodkeeda maraakiibta ee badda cas, iyadoo oo noqonaysa shirkadii afraad ee xalay ku dhawaaqday inay joojiyeen adeegoodii badda cas, tan oo ka dhigan in 80% inuu istaagi doono adeega badda cas ee maraakiibta ganacsi. Badda cas waa maranbiyood muhiim ah oo qayb ahaan Soomaaliya maraha iyo Yemen, waana maranbiyood muhiim ah oo isku xira dhowr dal oo dhaca bariga dhexe iyo dalalka Khaliijka. Sida muuqata, dagaalyahanada Xama waa dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ayaa awood weyn ku leh bariga badda cas marka la jooga, waxayna ku guuleysteen 80% in hadda maraakiibtii ganacsi ay istaagaan. Laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay leeyihiin annaga waxaan bartilmaameysanaynaa markabka aada Israa'iil iyo kan kasoo noqda oo keliya, kaas ayaa ah bartilmaameedkeena, maraakiibta kale ee ganacsi shaqo kuma lihnin. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa uu sheegay in wadahadlo dhinaca wadahadlo caalami ah ay kula jiraan dhexdhexaadayaal oo ay qayb ka tahay dowladda Cumaan oo howshan isku xilsaartay, waxaana wadaxaajoodkan tallaabooyinka lagu joojinayo weerarada kooxda Yemen hadda bilowday. Sida uu sheegay afhayeenka kooxda Yemen Maxamed Cabdisalaan, oo intaa wuxuu ku daray ballanqaadkooda waxay tahay kow inay beegsan doonaan maraakiibta ganacsi ee u socda iyo kuwa ka imaanaya Israa'iil ee maraya badda cas. Gorgortan kama geli doono ilaa inta Israa'iil Gaza ay gardarada xasuuqa ka wado. Israa'iil badda cas cunno iyo dawo iyo shidaal midna kagama gudbi doono, ayuu yidhi afhayeenka. Isku dayga dowladda Cumaan ee ku dhexdhexaadinaysa arrintan ayuu sheegay inaysan natiijo ka imaan doonin ilamaa Gaza laga ogolaadaa xabajoojin ka dhaqan gasha. Si kastaba haatee, afhayeenka Maxamed Cabdisalaan ayaa yiri tallaabo kasta oo dhab ah waxaa loogu qaban doonaa, waa tallaabo kaste oo aan qaadi doono dhab ahaantii waxaan u wajihi doonaa bini'aadanimada Gaza ka jirta. Way naga go'an tahay, gorgortan kama geli doono, maraakiibta Israa'iil ee badda cas ma isticmaali doonaan, mana ka xishoonayno inaan sheegno, ayuu yidhi afhayeenka. Sida muuqata hadda Israa'iil waxaa ku kordhaya cadaadiska. Israa'iil markii ugu horeysay raashinka Israa'iil maanta waxaa lagu geeyey gaadiid, waxaana ahaa gaadiid waaweyn oo xamuulka qaada, kuwaasoo ka baxay Imaaraadka, Sacuudiga maray, kadibna dalkaasi Jordan loogu gudbiyey. Wuxuuna noqonaysaa markii ugu horeysay taariikhda Israa'iil oo aan badda cas cunno loogu gudbi karin oo dhulka loo marinayo. Dhinaca kale, Gaza haddii aan kusoo noqonana, in ka badan 80,000 oo qof ayaa lagu la'yahay dhismayaasha soo dumay ee burburay ee ay ku hoos jiraan dadkaasi tan iyo 7dii Oktoobar duqeynta Israa'iil ee geysanaysay. Sida telefishinka Aljaziira saaki oo xalay tabinaya, wuxuu intaa ku daray in qiyaastii 70% waa haweeney caruur dadka dhismayaasha ku hoos jira. Dhammaantood dadka dhismayaasha ku hoos jira waa dadka ku noolaa daaraha iyo dabaqyada dhaadheeraha ee Israa'iil ee dhulka dhigeen. Dhismuhu waa uu soo dumay, 80,000 oo dad ayaana hadda laga baadigoobaya magaalada Gaza qaybta koonfureed, maadaama ay tahay meesha xoogaa hadda xasiloon.
Dhinaca kale, shan weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha aan cidna wadin ayaa lagu weeraray saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Suuriya. Faahfaahin badan lagama hayo khasaaraha weerarkan, laakiin wakaaladda wararka ee Maraykanka uu leeyahay waxay daabacaysaa in shan weerar oo loo adeegsaday gantaalo diyaaradaha aan cidna wadin lagu weeraray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Suuriya, sida laga soo xigtay warbaahinta Suuriya oo ina qayb ahaan baahinaysa macluumaadkan. Gantaalada qaar waxaa lasoo warinaya in xitaa ay ku dhaceen gudaha saldhigga, tanoo khasaaraha oo jiro, sida warbaahinta Suuriya ay ku waramayso. Dhinaca kale, Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira xasarado xoogan, waxaana xoogeysay banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska maxaabiistooda lagu hayo magaalada Gaza, kuwaasoo dalbanaya in Netanyahu uu iska baxo, dagaalkan uu joojiyo, lana soo daayo dhammaanba dadka laheystayaasha ah, sida telefishinka ee Israel Channel 14 uu ku waramayo. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in xaalad adag ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan xaafadda lagu magacaabo Al-Shujaaciya. Xaafadda Al-Shujaaciya waa xaafad argagixiso aan hore dagaal adag ku galnay, ayuu yiri. Wuxuuna qiray in xaafadaasi askar badan Israa'iil ay ku lumisay, saraakiil waaweynna lagu tuhmayo. Dhinaca kale, shabakada warbaahinta Al-Jaziira ayaa ku dhawaaqday goor dhow saakidii hore in si deg deg ah u gudbin doonaan maxkamadda dembiyada caalamiga dilka sawirqaade ka tirsan telefishinka Al-Jaziira oo lagu magacaabo Samatar Abuudaqan uu shalay ku dhintay dhaawac kasoo gaaray iskuul ay duqeeyeen diyaaradaha Israel magaalada Gaza. Suxufigan ayaa u geeriyooday daryeel xumo kadib markii ciidanka Israel ay diideen in loo gurmudo suxufigan iyo koox kaloo dhaawacyo soo gaartay. Al-Jaziira waxay sheegtay in la diyaariyo kooxo ka tirsan shabakadda iyo khubaro sharci yaqaana, kuwaasoo diyaarinaya faylka dilka sawirqaadahooda oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah la tegaya. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin qorshaha xalka labada dowladood, taas uu sheegay in Maraykanka uu gadaal uu ka riixayo. Xalka laba dowladood waxa uu sheegay inay dib u soo celinayso qaladaadkii heshiiskii Oslo dhacay. Wuxuu intaa ku daray inaysan ogolaan doonin in deegaankan caruurta Falastiiniinta lagu barbaariyo oo la ciribtira Israa'iil. Ma aqbali karo in Falastiiniyiintu caruurtooda halkan lagu barbaariyo oo Israa'iilna la ciribtiro, ayuu yidhi Netanyahu. Netanyahu wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin dalabaadka la xiriira in mar kale laba dowladood loo wada xaajoodo. Halkan waxaa ka talinaysaa hal dowlad, waana dowladda Israa'iil, uu yidhi. Ma jiri doonto dowlad kale. Maxaa ka naqaanaa kooxda weerartay ciidamada Iiraan? Koox Sunni ah oo lagu magacaabo Jaashi Al Hadi ayaa weerar ku qaaday saldhigga booliiska Iiraan ee ku yaala xadka Bakistan. Weerarkan waxaa lagu dilay 11 askari oo waxaana la dhaawacay 14 kale, wuxuuna ahaa qorsho weerar ah lasoo qorsheeyey. Taliyaha booliiska Iiraan wuxuu leeyahay oo ka warbixinaya weerarkii saqdi dhexe xalay ka dhacay xadka, asagoo intaa ku daray in weerar kale mid argagixiso ah oo la rabay indhaha lagu turay Iiraan oo shirqol cadowgu soo muleegay ah. Taliyaha booliiska Iiraan ma faahfaahin cidda weerarkani soo qaaday iyo cidda cadowga kula jeeday, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira kooxa cadow ku ah jiritaanka Iiraanna diidan ayaa weerarkan argagixisada soo qaaday. Wuxuu rabeen in indhaha ay ka tiraan dadka shacabka ah, laakiin Iiraan gacan bir ayay ku qabanaysaa cid walba oo soo abaabusho weerarkan, uu yidhi. Ugu dambeyn, golaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay mar kale yeeshay kulan kale. Kulankan waxaa looga hadlayay suurtagalnimadan habab kale loo bilaabi karo wadaxaajood iyo heshiiska maxaabiista, iyadoo sidoo kale kulankan uu goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday qoysaska maxaabiistooda ee Gaza lagu haya, kuwaana markii ugu horreeyay fadhiyada lagu soo daray. Netanyahu qoysaska wakiiladooda wuxuu weydiinaya aragti ah: maxaan sameynaa? Sideen kusii daynaa maxaabiista? Sidee Xamaas kula xaajoodnaa? Sideese idinla tahay? Dhammaanba qoysaska maxaabiistooda Xamaas gacanta ugu jira waxay soo bandhigayeen aragtidooda la xiriirta wadaxaajoodkaas iyo sida loo galayo. Ugu dambeynna waxay dhinacyadu isku raaceen in wadaxaajoodka hab kale loo dhigo oo arrintan aan laga seexan. Netanyahu iyo weliba saraakiishiisa militariga sida muuqata hadda waxay ku guuldareysan xal militari iyo awood militari in loo adeegsado kooxaha kasoo horjeeda. Ugu dambeynna waxay noqotay in wadaxaajood iyo wadahadallo kiiskan lagu xalliya. Ugu dambeyn, saaki waxaada xaafadda Khan Yunis ee koonfurta Gaza iska horimaadyo toos ayaa ka soconaya. Israa'iil duqiimo xoogan ay ka wadaan waqooyiga magaalada Gaza iyo koonfurtaba, oo diyaaradaha Israa'iil weli waxay u muuqdeen kuwa caaboon gantaale ay ku garaacayaan. Faahfaahinadan idaacadeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa wixii soo kordha. Nabadgelyo.